Wafdi wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaana guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhowaan u magacaabay kahortaga tahriibka, ayaa waxay maanta howlo shaqeey ku yimaadeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo ujeedada safarka ay wasiirada salka ku hayo in ay kulamo kala duwan ay la yeeshaan ardayda jaamacadaha iyo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, si looga wada hadlo sidii looga hortegi lahaa aafada tahriibka oo muddooyinka u dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland ahay ta ugu hadalhaynta badan. Wasiirka ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland, Mudane Cali Siciid Reegal, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdiwaahid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, ayaa waxay ka warameen ujeedada safarkooda.
Waxaan u soconnaa arrintii tahriibta. Madaxweynaha Somaliland waad maqasheen inuu magacaabay guddi la yidhahdo guddiga ka hortagga tahriibka. Marka waxa weeyaan guddigaasaanu ka mid nahay oo gobollada dalka qaar ka mida u kala baxay. Waxaan markaa annagu aanu nimoona loo soo diray gobolkan Awdal, magaalada Boorama, inaanu la kulanno madaxda gobolka iyo degmada, laamaha dowladda oo isku dhan, ururada bulshada, dhallinyarada, culamaauddiinta, cid kasta oo arrintaa danaynaysa ama xog ka haysa, si aynu aafadaa waddankeennii iyo dhallinyaradeenii dhibaataysay, si aynu inagoo wada jir ah oo wada tashanay aynu meel uga soo wada jeesano.
Waxaynu ognahay aafadan qaran ee tahriibka ee ummadda ku habsatay iyo dalkaba, cid waliba dareentay, guri walba laga dareemay. Waxay keentay in dowladdu ay go'aan qaadato. Wasaaradaha ay isleedahay howlaha way khuseeyaan ayaa madaxweynuhu magacaabay. Laba gruub baan isu qaybinay. Qayb naga mid ah oo wasiirada ka mida Burcay tageen, annaguna maanta Boore baan idinla joognaa. Waa labada gobol ee ugu daran tahriibka, ama ha laga tahriiba ama marin ha u noqdeenbe ee la maro. 2 cishaan idinla joogi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu warbixinoo kala qaadananaa, ama wacyigelin ha ahaato ama iswaraysi ha ahaato ama wixii waraysigeena ka soo baxa talada ha noqotee, taasaanu u soconnaa. Xog ururin baanu nahay. Runtii bilaashna dowladdu umay magacaabin wasiiradan. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo, dee war la helayaaba tala la helbaa Soomaalidu tidhahdaaye, markaynu warka kala qaadano inaynu go'aamo ku kala tagno.
Si kastaba arrintu ahaatee, safarkan ay wasiirada ay ku yimid magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal iyo waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dhallinyarada Somaliland ay yihiin kuwo ku mashquulsan sida ay u tahriibi lahaayeen dhallinyaradu, islamarkaana xukuumadda Somaliland looga fadhiyo sidii dhallinyarada Somaliland loogu abuuri lahaa shaqa abuuri si looga baxo aafada tahriibka oo muddooyinka u dambeysay ay dhallinyarada Somaliland ahayd kuwa la darisaa. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyaar, magaalada Boorama.